Ka tabanaya?
Walaalo, isaga iyo nin kaloo qaraabadayda waa i dhibaateeyeen, riski bay xataa i geliyeen, ma fahamti?
Inaa lilah, riskiga ah.
Haa wallaah.
Naftaada yarada halis geliyeen?
Haa.
Maxay kugu sameeyeen?
Wallaahi waxaan dumarku u qalmin, cay, aflagaadho, anoo xaamilaa ilaa intaan ka dhalayay cunuga carruurta yararkaa midka yar. Intaa way waxa weeye way i dulmayeenoo hadalla aanan ku qancin bay marbaa taleefona layga soo diraya, ma fahanti?
Inaad macan yani clear nooga dhig hadallada, maxaa ka mid a dulmiga kuu geysteen, muxuu la egyahay, wixii aan qiyaasno.
Hadallada inta muhiimka aan ka soo qaatay, hooyana waanahay oo aan
Afgabaadso, ha afgabaadso.
Haa, aan afgabaadsaday. Waxa weeye anoo ilmo yaroo 3 bilood haya oo dhabta ku haya, midna laba hal sano iyo xoogaa jiru iga dhunto. Taleefonkii buu bedeshay, yacni isagoo Maraykanka jooga, anna Kenyaan jooga, ma fahanti?
Subxaan Allah.
Intaasoo sano, 6 sano oo ilaa 2019kii ilaa hadda biilna iima soo diro, lambarkiina waa ka iga bedeshay, ilamana soo hadlo. Dhibkaasuu ii geystay. Labada cunug mid ka mid a iga xanuunsan, waxaan u diray fariimo reerka majeerteenka oo weliba xataa qolo kastaleba oo dadkii garanaya faamilkiisa aan u diray, dad Kenya jooga, Soomaaliya, aniga faamilkayga, dadkayga oo dhan waa u diray. Jawaab aan hooyo u qalmin buu iigu soo jawaabay. Hooyo ilma ka xanuunsan oo indhaha ilmo yaroo laga hayo aysan u qalmin buu iigu soo jawaabay. Muslimkay dhegaysanayana waa imaqlayaan, isna inuu dhegaysanaya waa laga yaabaa, ma fahanti?
Sax.
Ilmaha iga qaad baan idhi, hooyadiisaan ahay anuu, maxaan uma raaci karo. Cunuga yarkaa sharci Maraykan uu leeyahay, sharcigina hadda wuu dhici rabaa. Indhahana dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen inay ay dhici doonaan haddii aan dhakhtar lala gaarin oo dhakhtar xanuunka uu qabo madaxa xididadiisu ka jiran yahay bay dheheen, operation buu u baahan yahay, waa inaad dhakhtarkii aan u qaaday u geeyay, wuu ka deeriyay. Wuxuu yidhi hadda wuxuu ararkayaa, laakiin laazim kuwii mar uun dhaca weeye, way dhacayaan indhuhu haddaan laga gaarin. Taladaasay dhakhaatiirtiina i siiyeen, ma fahante? Iga qaad baan idhi, ano aan iska hadhay, Kenya aan ku hadhay, waayo hooyo ilmaheedi ka xanuunsan yahay baan ahay. Sharcigaasaan u dadaalay oon u sameeyey. Ilmo kale uu dhalay buu yidhi baan kaxaynayaa, kan ma kaxaynayo, kan hadduu rabo ha indhabeelo, ma kaxaynayo. Faamilkiisuuna kusoo yidhi, dadkii qaraabada ahaa isaga aadka ugu dhowaa.
Ilmaha kalena naa kale u dhashay maya?
Haa, ilmaha kale naa kalaa u dhashay, Ugandhuu joogaa, wuuna biilaa.
Okay, ninka sawirkiisa iyo lambarkiisa maysaa?
Lambarkiisaan hayaa. Ninka intaasoo sana igu dambeysay walaale, sawirkiisa ma hayo, been ma sheegay lambarkiisa, laakiin waan soo diray.
Okay, sawirkiisa yani Facebook oo kale duu leeyahay.
Baasaboorka weli waaye, wuxuu dhacayaa 27 July 24 keedu dhacayaa baasaboorka, hadda fiiriye.
Okay, Daahir u dir bal arrintan walaa waa wallah.
Waxaana loo soo saaray 2022gii
Sax.
mise 2018kii miyaa, ma aqaan, mise 18ka cunugaa dhasha miyaa, ma ogi.
Baasaboorka wadankee waa?
Ku laabtay Maraykan waa USA oo haysta cunuga.
Ma cunug yarkaa bara baasaboor haystaba?
Yaa, baasaboor United States oo haystaa of America.
Daahirow, kiiska hore u galnayo.
Ayada maadaamaysa baasaboor aysa haysan, cunugaagii kaxayso, wad soo daawey, ii soo celi, ceeb maahan mowti.
Innaa lillahi wa innaa
Indhuhu ka jiran waa waxba ma arko. Maalin dhawada wuu dakhramaa
Indhuhu ka jiran yahay.
ilaihi macaan xaqa.
mar kasta, dakharaa madaxa kaga yaala, ilaa aada kuma arkee cunuga dakharaa madaxa kaga yaala.
Marka waa kaasaa. Marka nambarkii baasaboorkaba Daahir waa u diray.
Okay, sawiradiisa wiilka yarkaa sawirkiisa ma haysa?
Sheekadaada wado.
Sawirka wiilka Daahir soo Daahir u diray isagana.
Uma waxa dhan Daahir wuu haystaa, waa u diray.
Okay, hay ku soco.
Dee waxaan rabaa in ay
Wiilka meeqa sano jiraa? Wiilka meeqa sano jiraa?
2018kii buu dhashay.
7 sano jiraa, 8 sano.
Haa, waa kaasaa no 18kii dhashay, 20.
Mana yaqaano maanta haddii carruur kale lagu daro ma yaqaano. Wuxuuna dhahayaa maxay tahay kuwa kaloo aan dhalay baan sharciyo u samaysanaya aan sharci lahayn. Kaygiin isagoo sharciluu diidan yahay. Maca aabihiisaan la hadlay. Ta kale xitaa meherkaygiiyo faamili waxaa wuxuun bal isiiya xitaa aan carruurta ugu shaqeeyo aan ugu xamaalo baan dhahay, waa iga diideen. Anna waxaan suuqaan dhar yar ku gadgadaayo oon ku iib iibiyaa. Culayskii aan qaadaya aniga xitaa kalibu iga saameeya. That's why baan media xitaa aan anna aan siraa dadka la wadaagtay dhibka ku haysta. Markaan culays qaado oon dhabarka ku qaado, waa ogtiin Kenya waxa weeye waa iska garab rarata dadku.
Bedelkaa dad barigi lahayd aad dhar iyo iska warwareegsatid baan isdhaha. Culayskiiba ay saameeyey oo keli inay wax iga gaadheen baan u malaynayaa. Lug baa mar walba ay bararaysaa iyo dhinaceedoo dhan, ilaa lugtoo dhanba way bararaysaaba. Been idinma sheegaye, qof muslimaan ahay. Markaa dee waxaan rabay inay dadka iyo ehelkay dhegaysanayo, isaga qaraabadiisa Maraykankay joogaane, dee ay iga qabtaan oo igala hadlaan, iyo idinkaba iyo wixii muslima iyo wixii Daarood iyo wixii Soomaali Ilaahay oo dhan ay arkaan dulmiga uu igu hayo. Ilmo indhaha laga haya, ilmo kale loo xayirayaa. Biilkii buu iga gooyey. Faamilkayga aanu 6 sano ma arag, iyo tolka iyo ehelkii aan jeclaa oo Garow ku noolaa. Adeeradaya inay maqlayaan waa laga yaabaa. Dhibkaasna waxaa igu kalifay nooli la'aan iyo meesha uu igu xidho, igu oodafeeyey. Ta kalena qof allaale iyo qofkii imaaga garab buu siiyaa. Wuxuu dhahaa xidha haddaad rabtaan, xidha haddaad rabtaan, dila haddaad rabtaan. Inta jeeru xadhig ii sababay ciidda way ka badan tahay. Uu dad ku yidhi xitaa faamil ma laha. Ka warama.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa in adeerkaa kii kuugu dhawaa ku qabay muddo intee leeg ku qabana baaye?
Yaa.
Muddo intee leeg aad isqabteen?
Markaan arkay dee uu dadkii garab siiyey uu cidlada igaga dhaqaaqay oo iga tegey, ayaan dee iska fasaqay oon idhi wuu ku xidhayaa. Markay dadku iga dacwoodaanay dhahaan kaalina qofkaasaana maagtay, wuxuu dhahayaa ma dee dumar baan ahan, qofka waan isqaban karnaa moogta, inkastaanan ku degdegin aan ogahay inaan cidlo joogo. Wuxuu dhahayaa iyadaa gardaran, iyadaa maagtay, iyadaa kan ah. Anigii ilmaha u hayay buu waxa weeye maxay toy dadkii igu dirayaaba. Aniga ilmaha xitaa marna la xidhi gaaray oo wallaahi aan afna beri galay, been idiinma sheegaya.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Naag intuu igu soo diray dumar waad garanaysaa lagu yiri qofkani faamil male, waa keligeeda, ka waran. Dumar iyo askaris daba yaacaysaa dafi gaaray oo guriga hoosta ka xidho, maalin dhan guriga hoosta kaga jiro, gobolka ay igu dhacay.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Inaad waxaan ku weydiinaa ninka ma adaa doontay oo ma jacayl baa idinka dhexeeyey mise waa lagugu dara ninka?
Bal horta gabadha wareer Agshayow, gabadha aniga soo eedaysatay wey. Agshayow,
Ninka magaciisa saddexaan may noo sheegto, aan soo qabanna wejigiisa, sawirkiisa ma haysaa?
Ina Cabdulqaadir Faarax baa la yidhaahdaa.
war horta ma lay maqla aniga?
Haa, waa lagu maqlaay, sug magaca hal mar
Haa, Daahir Diinoo ku maqlaa.
Waa lay soo wacaya qofkay soo eedeeyo la sheegaya yaa wey.
rabaaye.
Horta sug, gabadhan waaye waan dhameynayna, Daahir.
Waa lagu
Daahirow kuma eedayn,
Hadda gabadhan kaamarada isku aadi dhade aan arkay.
dhameynayaa, sug.
Haye.
Daahirow kuma eedayn, u kaadi macnaha ku eedeeyo. Hadda ka
Waa
Saasaa laygu yidhi.
hor
jabalaa lagu dhiga, laguma eedeyna. Daahir asaa fuusta kugu soo riixaaye.
xoogaa bay mugdiga galeen baan ku yidhi, carruurtana ay xoogaa garteen la isku reebiyihiin.
May Daahir Diin, gabadhan waxay kugu eedeysay wax kale maahan.
Hal mar, hal mar magaca ii weydii Ashkeeyo saddex.
Abaa wiilka magaciisa saddex shay computerka u sheeg soo sheeg.
Ina Cabdulqaadir Faarax baa la yidhaahdaa, ina Afwax
Magaca ka hore,
Odagaaga magaciisa, caruurtaada
magaceedu.
magaciisa.
magaca ka hore, magaciisa xan.
Axmed Cabdulqaadir Faarax baa la yidhaahdaa.
Hay, geli computerka, Axmed Cabdulqaadir Faarax.
California.
Istaagku degan yahayna weydii. Axmed Cabdiqaadir Faarax soo maahan?
California.
California.
Haa.
Ah, okay, Axmed Cabdiqaadir
Faarax.
Faarax, Axmed Cabdulqaadir Faarax, California. Fiiri abaa, waxaan ku weydiinaa ninka ma famil ahaana la iskugu kii diray mise adinka is jeclaato isguursada?
Wallaahi faamil ahaana waa la isugu kaayo daray, laakiin anaa guursaday. Inaan dad wax ka saaro been sheega ma rabeen. Sida dumarka nimanka u guursadaan un baan ana u guursaday.
Maya, ma is arkooteeno waqti yaraa istaqaaneen mise wiilka familka waayaa lagu dhahaa saa isku guursateenoo noo kala saar?
Maya, waan la sheekaysan jiray wiilka, qaraabana waan meel baan ka naha, qaraabaan meel ka naha.
Ma wax xiriir idinka dhexeeya ka hor intaa isguursateen? Yaa familka iskiin tusay kadib aa is sheekaysateen?
Waaban isgaranayna oo qofaan qaraabo nahay weye, meel qaraabo ka nahay weye.
Okay.
Soomaalida waa silsilada, waa isku wada xidhanta. Dadka aad arkaysid qofba qofku wax la wadaagaa moogta.
Ha, laakiin dhalinyarta inta badan isguursato qaarna waa la istusaa, qaarna ayagaa isa soo arkaa. Laakiin adinka famil ahaana laiskiin tusay kadib aa yani kolley waxaa istiri kolley intaa meel kale wax gelin lahayd ama meel kale aadi lahayd in adeerkaa waa iska guurso.
Guurkaabay soo xasuusinaya, iga daayaan qalbiga xanuunina. Guurkaabay soo xasuusinaya barashadiisii.
Ama inaan xasuusano waa qasab. Horta dhibaato kasta inaad macan inay xasuusta xasuus kaaga ekaataa qurux badan. Ha oyn, ha oyn, soo laab inaad macan, ha oyn. Xasuusta inay horta xasuus kaaga ekaataa qurux badan. Waxaan waa laga gudbaa, ma fahamta?
Haye.
Adkaysi lahaa inaad wixii ku soo dhaaf, past is past, ma fahamta? Intaad khayr u sheeg, ha oyna baay, tartiib tartiib.
Dhalinyarada horta idiin sheegaa, wixii xasuus inay xasuus idinkaga ekaadaan fiican. Wixii idin soo mar waa idin soo mareen. Shalay meeshaa joogto maanta ma joogto, maanta meeshaa joogtidna berri ma joogeysa. Qofka inuu aaminaa fiican taas. Qofka aad kala tegaysaan ama aad kala haraysaanna waxaa ogaataa qofka laakiin waqtigiina intaas idinkaga ekaa maahane. Nolosha cidna iskuma xirna mogta. Waalidkiin dhalaa naga tagaay, hooyaa bixaysa, aabaa baxayay. Marka inta yartaa isla joogo in nolol qurux badan laisla qaataa qurux badan. Waqtigaas inaad nolosha quruxsataan. Dadka qaar nolosha isku dhamaystirna waa jiraan. Marka inaad ha ka xumaanin oo wixii kusoo maro kusoo maray, maanta waa ka noosha, waa ku kanaa, waa hadle. Kaamirdaa kaa xirantay, soo gal kaamirada.
May, waan ku maqlayaa ee igama xidhmina, nalkii baa iga damee.
Halkee joogta hadda?
Kenya, Nairobi.
Korontada baxda miya?
Haa.
Afrika dhibaatadaas le. Bal dhib ma laha. Marka soo kawar sugaynaa marka.
Nalkaan dhahayaa qof igu caawo habana kaal nalka igu caawo kale.
Wallahi sorry, wallah sorry naadir macan, sorry. Insha Allah Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Gabadh dhalinyaraa tahay, dhalinyara haddii layaana dembi waa la galaa mafad. Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo, wallahi Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Dhalinyaro waxaa ogaatiin xaalad kastoo idin marto, horta qof dhib ku waaraya ma jirto, qofna dhaxal uma lahan. Xaalad kastoo qofka maanta ku jiro beri waa ka baxaa, ama mid farxadeed ha ahaato ama mid qararac ha ahaato, kii ka baxaata ama tii ka baxdaa tahay. Laakiin xaaladda aad ku jirto qofka inuu qaabilo, aamino, accept gareeya qurux badan. Adduunka waxaa jirto waxna laguma waaro.
Adiga waxaan ku weydiinaa lacagii lacagaa eegtay, lacagii lacag yaa qabanay.
Walaal, war walaal, war walaal, maxaa dhacay?
Waa khayraysannahay Guriceel.
Tiish weynaan soo qaatay, wallaahi waa naxay arrinta si iigu socotay.
Tiishlu
Wallaahi arrinta markii adiga ku dhegaysta saaxiib, gabadha waxaaba ka sii daranba adiga saa u sharaxaysid, saad gabadha qalbigeeda aad biyo qabowo barafla ugu shubaysid.
aad
Ilaahay khayr ha ku siiyo inaad, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aad baad dadka aad baa u dejisaa saaxiib nin,
sharaf ikraam walaalkii, sharaf ikraam.
Shaqadan waana la baray maxkamadda, maxaa uga shaqeynaa?
maasha Allah, wallaahi oo bilaahi waxaan muudka uga soo baxa waa isceli waaye waa
Waxaan Gurceelow,
Ilaa hadda professional lama noo qabto Gurceelow.
Gurceel, waxaan weligay aan ku jira shaqadan, shaqadeeda waa mugido.
wallahi waa shaqadaada, wallahi shaqadaada qof qaban kara male saaxiib.
U sheeg.
Saad gabadha u dejisaa la yaabana, xataa nalkiyaa ka murugoota markuu damay.
Hadhowna qolow kaasoo furnaa midka xuna agshee la dhaho hindigu eg ma aragteen.
Wallahi Gurceel ay dhala
Maya wallahi walaalkay waa ninkaana waa isla kaftanaa meesha.
nalkii aan la qiirano, wallahi nalkii naga tagay.
Beerkuu kaala soo baxaya gabadhiyuu ku oysiiyey ooyintuu waxaasuu leey mogta.
Maya wallahi hadda ilaahay wejiga aniga moogta dabaq
Gurceel Gurceel wajiile.
Way Gurceel, Gurceel runta ku hadlayana taas Gurceel ka fogow.
aniga arrinta wallahi aniga hadda beena u malaysaa.
Aniga habeenkii aaway oo siyaama u dheelay wuxuu dhahaa gabadhaas Nataasha akoonkeeda wixii ku jira caawa $10 shidaa lama haysato.
Ma oy surka.
Nin yar sacada isoo waxa moogtahay walaalow sacad dollarkaan marbu ku haysa jeebkii intuu gacanta gashaday taxi wadaa waa mid reelo saaxiibana xamar jooga.
Ikaadi fariin baan dirayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee dhegeysanaya, hal loo shargareeyo walac walac.
Haya ku socod.
Gabar maskiin oo Ingiriiska degan bay waxay ka dhacday $700.
Walac walaca ama walax walax dheh.
Caddayntii wac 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 miyaa la dhahaa? Wac wac.
Haa, Feliis wac wac maa sheegay.
Falis wac wac.
Haa.
Caddayntii iyo buruufkii iyo codadkeedii iyo qoraaladeedii wixii oo dhan baa la hayaa, iyo rasiidkii, iyo hataa inay tiri lacagtii waa hela oo waa ka haya.
Felis waa qolka markastay joogtaa, waa joogtaa.
Ha la soo qabta mar.
Maasha Allah, ilaah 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 fududeeyo.
Feliis mar walbay joogtaaye, Feliis kama maqnee. Ee maxay uga dalbatay maalaabes?
Anigu inta aanan soo eedayn iyadii baan wacay.
Hadda Daahirow, adoo eedda gabadha dusha ka saarin, in adeerow naagahana wax ma sugaan gabadha hadday wax ka dalbadeen amay
Inaad 2000 2021 waaye up to now may caddaynta
Filis
21kiya.
ha.
Marka sheeko kale, sheeko dheer waa marka.
Filis wacwac waa gabar gabar ganacsataa waa gabadhaas Filis wacwac.
Inaadeer
Felis waa
Maya, ilaa
shaanshaxunoo
intaan ka aragnay.
2001 ilaa hadda.
tuugaa weeye xir aniyo haddaan idin sheegay.
Qof wax lagu yeesho maha qoftaas, qof wax lagu yeesho maha, qof saxa waaye.
Wallahi gabadhaa waa gabar aniga aad weliba annaga markaan nahay special Habar Gidir aad aynu gabadhaas noo qiimaysaa wallahi. Gabar walaasheen wey.
Aniga meeshaan habargidin ma taale, gabadhay dhacday gabar Soomaaliyeed oo maskiina weeye, iyadii baana diyaar ah hataa waxay tirtay sharif.
Gabadhay dhacda qabiilkee waa iyadana, qabiilkee waa gabadha dhacda?
Gabadha qabiilkeeda noo sheeg hadda wixii noo hadda wac noo soo ogaad wixii gabadha Filis wacwac gabar lagu degdega maahan, waa gabar ganacsata ah.
Wallahi ma weydiin. Haddaan wacaya, haddaan wacaya,
Gabadha ay dhacda qabiilkeeda noo sheeg.
haddaan wallaahi baanan garanayn, haddaan weydiinayaa, wallahi ma
Ah,
Noo weydii, noo weydii, inaa ogaano waa.
garanayn.
gabar ganacsata wey gabadhaas waa $700.
Warniyo jooji niyow, adiga fiiri walaahi wax ku sheega, wallaahi billaahi tallaahi adiga qabiilkaaga waa gubaya haddii kale soorada ka fogow, ka fogow.
Ah, ma gubin maanta la gubaba maamadii qolkii waxaa la geeyey Xasan baalka la yidhaahdo Cabditaajir, maamadii halkaan la keeni jiray, maamadii ayada ahayd oo 300 ayaantii aad leedahay qolka daadiin lagama deji karo cayrka ahayd.
Maamade.
Haa, habar Faadumo.
Hal qof Oo hal qof oo maanta Mareexaana qolka Cabditaajir ma maqneen, meesha lagu gubaya hal gubaan ku yidhi aniga maa dhalan.
Oo maamadii naagaaba tiri waxaan u qabanaa, ma beenay ahayd?
Waa iska hadlaysaa, meesha lagu gubay maanta qof hara male. Duqbilow iyo waxaasaa la wareegay, xagga u soco, joodariga kor u qaad. Maanta TikTok inaad daayta tuuraan marka.
Maamadee waa maamadii oo ceerka aheeda oo
Adiga magaceeda ha ku dhawaaqeen, intaas qalbiga ay sii jebin wixii aa
Maya, maamadii oo habritan aheeda lugta la eeda.
Maamadii kansarka Daahir ka daaweynayo 30,000.
Haa.
Qalbiga maanta i jaba hadda qof kastaa imaanaya, markaasa leeyahay ka waran tolka, markaas laa ilaaha illa, no filter waa meesha mugta.
Adiga laftarkaaga shaarudaa sameynaya, ma fahantay? Dadka shaarudka u sameynaysa iska daa.
Ah, maya, koraan u baxay, maya, koraan u baxay, koraan u baxay.
Weligaa shaarad looma sameeyo.
Banaanka ku maqnaa sheekada ka dabageeya.
Aysana waa ku soo qabanaya.
Ah,
Meel adag ee maray gabadha dhalinyarada bal wareyso.
Maamada tee kasar ka daweey, tee ahayd maamadaas?
Waa maamadii cayrkeeda oo reewel dhereen.
Iska dhaaf taas, waqti ha ku lumin.
Marka waxay tiri kii cunkaa gurceelkaa cuna huurada lahaa iyo kii cunkaa daardiina wejiga kaartay odayga caloosha weynaa waxay ii qabteen male. Aniga jugtaa layla qaataa iri keligii yaa lay caayina ku yiri.
Cidday xoola kuleedaha ka xoqatee daah.
Waana ceebaysa maanta waxa ay samaysay.
Waa la qiyaama, waa la qiyaama. TikTok lacaga taalee maqleen dadku asay ku caynayaan.
Aniga waxay gala mal hooyada aabay ma dhalin.
Bal naagta rabta inay soo ballaqiso oy halkan timaado oo ama daarada ahaato ama dir ha ahaatee ama hawiye ha ahaatee, haddii xoog wax ku raadis hees balqiso, wixii xaqana waa xaq, wixii xaq daraana qof isugu helinaysa ma jirto niyo.
Ila was
Haye, gabadha arrinta Daardin maxaa ku dhamaysa? Ka soo bax muudka, Daardin muudka soo bax.
War Daahirdiin kiiska loo wataa Daahir, gabadha nagaa la hadla, lambarka soo wax dhow kuusoo dirtee, gabadhan aada loo dhibaateynaya.
Ma nin oo Maraykan jooga ilma kaa dhalay?
Haa Daahir, oo laba cunug.
Ninka yuu yahay ilmaha kaa dhalay?
Maxamed Cumar.
Haddii Maxamed Cumar waa la helayaa. Maxamed Cumar waa reer Maxamed, miyaa ma jeerteena haddaan ka qaadaa lacagte.
Telefooniyay joogaa.
Telefoonka haddaan wacaa Maxamed marka waa jidbaxayaan.
Daahirow, ninkan gabadhii la dagaashaba usoo raacayay, dhibaato badan u geystay, waa rafaad wiilka yarkaa haysta
Cunugii indhihi ka dhaca uu ka dabagee aboowe.
Baasboor Maraykan oo haystaa wiilka yarkaa, wiilkeeda indhaha ka dhici rabo. Waa galab galab.
Baasaboorkana waa ka dhici raba Daahiro.
Baasboorkana waa ka dhici rabaa, wax dhan waa lagu soo dardaaro, information WhatsApp ku yaala.
Oo soo qolada u gudbis.
Gabadhaan Xaalada ku
Daahir, oo inbaa sidan la iga caawiyaan.
Kuwii oo kuwii FBI da maan ku xiraa?
Haa, ilmaha ilmahooda.
Intaana ku xirin ma xal keentid?
Haddaan wacaa, sug.
Haa, haddaa qoladaas ku xir waa u dhamaatee.
Qoladaasaas soo la ii qaatay.
Ilma Amerikaana waaye, maxaa qabtaa? Ilma Amerikaan yaa ka yeelay?
Haa, maya, asaga xalka keen, macnaa asagaa jeelgelaaye aaba anima jecel aaba Soomaaliyeed.
Waqtiga jarjarin telefoonka nagu jarjarin.
Qosla Gurceel.
Cunuga indhaha beelay ee baasaboorka Amerikaanka wato wax ka qabo.
Aaba Soomaaliyeed waaye.
Ee ilmahooda dayacaya waaba nacay nimankii doqomada ah.
Ma jecel walaa aniga nin qurbaha jooga xabsi galo ama jeel galo walaa.
Wallaahi qalbigaan ku ooyay, gabadha nalkaa ku dama xataa guriga. Wallaahi qalbigaan ku ooyay.
Waa
Qalbigaan ku ooyay wallaahi.
Iyadaaba tegi kartabe, iyadaaba geli kartee.
Door Gurceel ama saaxib, waxaan adduun waa
Daahiro taleefon nambarkooda ii soo sheergarey.
Wallaahi Aniga qolka Daahir Aniga qolka Daahir marka imaada maalin walba ilina iga timaada, kiisba kiis intuu ka adag yahay, wallaahi billahi taala.
Taleefonkooda iga galee. Iga raacay.
Qolkan qof oo
Ee cunuga baasboor United States uu wataa, cunug yaroo saqiiro 7 jiro 6 jira waaye oo wiilkayga la eg waaye, ma fahamte? Oo indhihii eber ka sii noqonayo.
Ah, maya, Allah
Bal aabba fiiri niyo, aniga ragga Soomaalida aan halka mid aan kala yaabo waxaa waaye saqiir Ilaahay shahwadaadii ka beeray banaanka yimid oo nin raga gabar aad shalay qabtay ama aad kala tagtay sidee ugu bahdili kartaa cunugaagii oo xanuunsan?
Maya, ilmaha waa la isku nacaynaa.
Damiirta fiiri.
Ilmaha waa la isku nacaynaa.
Intee laga helaa hooyo ku dhehaysa cunugaaga kaxaysay soo daaweysid, markaad soo daaweysidna ii soo celi?
Maya,
Ma cunuga ma raaci karee. Weliba faamilkiisa gabadhin adeertiisaa joogta Maraykanka.
Ayadoo hadda ku bixi karto cunugeedaa ku bixi karo, waxaasoo kale xaasidnimo waaye, ilaah laga baqo.
Xataa taa waxaa ka daran ku weynay gabadh qaraabadayda Ciise Maxamuud ah waxay tiri free baan u qaadayaa, wuu iga qariye gabadhaas.
Income tax xitaa lacag waa ku qaadan kartaaye.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum, Daar Cala Sowey.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Daar Cala Sow kula hadlaay. See tahay, ma fiican tahay? Waxaan kuu soo wacayaa wiil aa dhashay oo indhaha ka dhacayo, baasboor Amerikaana wato, gabadhii dhashay la joogto.
Yaa waxay tiri cunugeygii hala ii daweeyey igu aabbihii. Se waa tana iyadii hadda waa kanaa fiir lifay ila saaran tahay, halkaana joogtaa maalin kasta way ba.
Codka fur.
Mar walba qolkaada imaanaysa iyo nagu kala wadnee. Waayo qolkaada ku adugu UF adigu qolada hay'adda.
May maqlaysaa? Isdeji horta, waxaa laga hadlaya.
Iyo sababteeda ka baxday Daahir Cali soo mar walba ay soo maalin horeba ku jeeday sawirada soo qaad qaadanaysay.
Macnaa sawirada soo qaatay maalin hore, macnaa sawirada soo qaatay.
Daahirdiina kugu qaldaa.
Maalin hore soo jeeday sawirada, hadda baa qolkaada laiga tubaraacaya lalahaa jareerka waa ka ninka iyo sababteeda ka bixi baada fakar iyo baada fakar ku dhalay Daahir Cali sow.
Warniyo adaa ilmahaaga dayacayin, ilmahaaga waxayso, qofa caayine.
Ay adna Daahiro hadduu ku caayo ay adna Daahiro ay adna.
War ilmaha iyadoo wadanka mar dambana
Ilmahaaga waxayso, maskiin iyo xunkaa doqonka ah. Ilmahaaga baa baahan, ilmahaaga baa looga dawrinayaa TikTok. Ma raganimaa sheegi kartaa? Maxaad ka caytamaysaa adaa maskiine?
adaa ilmaha dadka ku dawarsada adaa dadka ku dawarsada waa
Ilmahaagii iyo naagtii ay qabtaa dawarsanaya halkaan jooga, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maxamed Cumarna waa ceebaysay.
30% raadinaysaa waa ku anu waa ku ogaa waa ku qolkaada waa ku daawadaa.
War maskiinaad tahay, cunugaaga dawayso. Hadda hadday dowladda Maraykanku ogaato
Daahiro soo kuma caayin.
cunug baasaboor amerikaana leh ayaad intaad meel ku dayacdo aad ka dhuumanay, haddii lagu ogaado xabsi baad ku dambaynaysaa.
Adiga wataa
Hadda waa baqbaqleeda, futadaad kala qaadaysaa balaayo.
war xabsiga hayada gada fagaaraya wadda baa soo
Marka hore ma silacaa ku soo korto hooyada meel silac kugu soo koriso. Ninkan nimanka FBI da loo dirayaa, wax kaloo xaala male.
Anigu bale ma arkin, kama arkin. Daahirow
Ha ha.
warqad waarana u soo jiro xirfaamilkiisa macal suldaanku wuu ogyahay arrintaa
Adiga hal su'aala ku weydiinayaa. Adiga hal su'aala ku weydiinaya. Wiilkaaga magaciisa koowaad maxaa waaye?
Haale maalin hore maa keenteen sawirkiisa isaga meesha?
Daahir B.
Waa beentii, lama waraysan, yaa waraysta?
Waa beentii, wax sawirkiisa la keena ma laha. Waa beentiis.
Qolka Daardiina lagu gubo, Dairo.
Waxaa kuu sheegayaa wiilkaaga Jaamac maa la dhahaa?
Lama keenin, lama keenin. Ma ahayn sawirkiisa, sawirkiisa ma ahayn.
Soo dir.
Dhalashada bahalkeeda uu yar, sawir yar oo madow buu ahaa kaasi.
Adiga iska daa, baasaboorkuu ku qoran yahay, sharcigu Maraykanka ku jooga wiilkaaga magaciisa saddexan wataaye.
Sug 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 sug, hal mar suga, hal mar suga. Anaa
Wuxuu ku qoran yahay baasaboorka lambarkiisaan kuu soo diray buu ka weyn ay ku qoran yahay walaal.
Baasaboorku ku jiraaye.
Magaciisa oo saddexan Muscab Cabdirays.
May, waa u diray magaciisa Muscab, haa, Muscab Cabdiraxmaan iisug hadda soo qoraya.
sug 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 sug, dhegeyso.
Cabdirays.
May maqlaysaa? Ku jir qadka.
Waa ku maqlayaa Daahiro, waa ku maqlayaa.
Baasha annagaa urur bixinin, annagaa madax u bixinin, Soomaalinimo u baahna baashaan. Dadkan gaalada ka baqan, ilaahay kama baqan.
Walaalayaalow, tolkiis caawa Cumar Maxamuud way imaqlayaan, Soomaali oo dhan way imaqlaysaa. Dulmigaan sheegaya ma aragtaan mise ma aragtaan? Ilaahay idinkoo ka cabsanaya. Anaa umulu iga dhaqaajiye. Dadkooda walaashiisaa shalayda ay aflagaadhaynayso Nairobi joogto hadalla aan hooyaha dhihin.
Dhegeyso. May maqlaysaa? Iska dhaaf waxaan kale.
Haa.
Cumar Maxamuud dhaaf. Programkaaga waa duubayaa, kow dheh.
Haye.
Kaamirada si fiican isugu aadinaysaa.
Haye.
Waxaad sheegaysaa wiilkiisa magaciisa, dhalashadiisa, ninka kaa dhala magaciisa, meesha uu ku nool yahay, adiga magacaagoo saddexan. Intaa markaad sheegto waxaad raacinaysaa cunugaaga dhibaatada haysata iyo dhibkan uu ninka kuu geystay.
Dhakhtarkii warqadiisii baan hayaa, dhakhtarku ku dhashay.
Waa ii soo diray horta. Intaa ku dhahay dhegeyso, aniga dhegeyso horta, ma isla shaqayn karnaa?
Haye haye.
Baashu xaniir taaganta, baashu xaniir taaganta uma baahna.
Haye, ha ha. Sax.
Ya.
Sax.
Soco, ee magacaaga bilow, magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Sheikh Nuux.
Nimca Sheekh Nuux, xaggee joogtaa?
Kenya, Nairobi.
Kenya, Nairobi aad joogtaa, meel fiican joogtaa oo lagala hadli karo. Ee wiilkaaga wiilkaaga magaciisa maxaa la dhahaa?
Islii. Islii. Waxaa la dhahaa Muscab Cabdirays Maxamed Jaamac.
Muscab Cabdirays Maxamed Jaamac waa Amerikaan soo maaha?
Waa American citizen.
Aabihiis maxaa la dhahaa?
Cabdirays Maxamed Jaamac.
Waa Amerikaan soo maaha isagana?
Haa.
Maxaad ka cabanaysaa oo maxkamadda u timid?
Waxaan ka cabanayaa abuuska uu nagu sameeyey aniga cunugaas oo 3 bilood jira ilaa iyo hadda cadaadintaa uu nagu hayo oo social media iyo cid kastiba aragto, oo ay ka mid tahay inuu cunugiiga soo daaweeyo, inuu biilo, inuu la hadlo uu baloogareeyey iyo wixii lamida.
Okay, Marka cunugan wuu gaajoonayaa.
Wuu gaajaysan yahay, guri ma haysto, dhakhtar ma haysto, beddelka carruurta laaleego la midka ah ay si fiican wax u bartaan, si fiican loo daweeyo. Aniguna waan jirin oo keli baa layga hayaa, aan naftarkaygaa midhikaalo u baahan dhakhtar.
Cunugan Amerikaanka baasaboorka see loogu qaaday?
Marka waxaa loogu qaaday sidaa uu adiga kuula hadlo, nin xaakima ula hadlay, ninkii baa warqadii qoray iyo nin kale oo weliba aan anigu dee u tegay oo ummadda dariskana way arkayeen dhibaatada iyo culayska ay haysta. Ilmo yaroo 3 bilood jira moogta, waa aad buu da'yaraa markii sharciga maxay toy loo qaadayay. Mar horay ahayd, mar baa la kansalay oo haddana dib dambe haddana.
Marka cunugan hadda Amerikaanka, cunuga Amerikaanka indhahu ka dhacaya.
Waa jiran yahay, Ilaahay baa iiga sareeya, been idinma sheegayo. Riboodkii indhaha waa hayaa, ma biilo. Markaan taleefonkayga uu arko wuu igu jaraa. Faamilkiisa igu ku sabood garaynaya, walaalihiisa oo weliba gabdha ah, ilma adeertiisa ku jirta oo la mid ah oo iga caqabadaynaya suldaankooda haddaan xataa la xiriiri.
Marka cunugaani wuu xanuunsan yahay, sooma? Cunugan Amerikaanka wuu xanuunsan yahay.
Wuu xanuunsan yahay, indhaha laga hayaa, wuuna gaajaysan yahay.
Oo Maxamed oo Rees Maxamed Jaamac dhalay.
Wuu xanuunsan yahay, wuu gaajaysan yahay, wax ma barto. Faamilkaygu iguma saacideeyaan, faamilkiisu iguma saacideeyaan, waa la igu gooyey. Ani xataa faamilkayga walaalahaya lamida isagaad moodaa inayba la socdaanoo weligii qof keliya dulmigaa la igu hayo. Walaalkay kama hadlo, walaashay kama hadasho, hooyaday kama hadasho, ehelkayga kalena iima dhowo, waad og tahay oo waxay jiraan xagga iyo Garow meel ka shisheysay faamilkaygu jiraan.
Marka dowladda Maraykanka inay kula soo xiriirto oo cunuga lagaala hadlay arrintiisa, maadaama uu Amerikaan yahay, diyaara u tahay?
Diyaar baanu ahay ina cunuga hooyadiisaan ahay layla kaxeeyo, layla soo daaweeyo, haddaan raba aan soo noqdo.
Okay, ka bax marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Ku jir marka hadda taan la kala baxayaa marka. Ku jir. Baashaan cunugan xaq uu leeyahay.
Daahiro, aan kugu daray sharci oo American ama gabadha sharci Kenyaan ma leedahay, weydii.
Haa, kuweyna sharci Kenya.
Midda kale ninkan Kenya ma ka soo degtay, ma yimid?
Haa, wuu yimi markii dambe.
Sanadkuu yimid? U sheeg Daahir sanadkuu yimid iyo meel markuu soo degay.
May wal hela wax anaa hela iska dhaaf, anaa hela iska dhaaf. Aniga u kalsoono almar isug.
Bal Daahir suu ku caayay dee, arag qofkaasaa laygu xidhiidhiyo oo aniga isilciyey.
May wax dhiba male, wax dhiba male, aniga ii dhaaf.
Wuxuu kuu geystay Daahir oo ka raalli ahow dee, wuxuu kuu geystay aniga.
May waa iska baqbaqaya waxaan marka waxaan lusaro iska baqbaqaya waxaas caayda maalinta caayaan xumiyo waxaas waxa maahay. Sababtoo ah shaqadan wadaa culus, ma fahamta?
Sheekh iyo shariifna ma kala yaqaan, nin dhan oo qaaliyana saas ugu xadgudbo uu kuu yiri kuma aqaani, iga tag. Yaab baa la yaaba.
Waxaas waxa maaha. Hal mar isug, hal mar isug. Marka muhiimadda hadalkaaga waxaa weeye cunugaagu caafimaad ma haysto, lama biilo.
Waa gaajaysan yahay,
Okay.
waa la abyuusaa, wax ma barto. Intaasaa cunugayga haysata, indhahana caafimaadkaana lambar wanka caafimaad ma haysto.
Nairobi Nairobi ula joogaa.
Nairobi joogaa. Faamilkaygu iguma saacideeyaan, faamilkiisu iguma saacideeyaan. Ilaahay iyo macalinka madarasada bes iyo aniga, cid kaloona garab taagan ilmaha yarka. Macalinkaasaa ii naxo iga haya maalinta intaan suuqa ku maqanahay. Intaan uga imaanaya xitaa way qatan yihiin. Habeenkii baan suuqa ka imaadaa, meel banaanaan dharka ku gadaa. Mararka qaar baa dowladdu dharka igu qabsataayo, iga qaadataayo, ama ay xidhi gaadhaan ama ay xidhaan. Intaan is idhaahdo carruurtii waad ku ordaysaa ee dadka ka horma. Waana la ogyahay dowladdiina ina ogoleen meelaha banaanka dharka lagu gado. Caqabadaasaa xitaa ay haysata.
Daahiro, gabadha safaaradda Maraykanka xataa way tagta, waxa laga soo dhamaa weydiisto.
Sug hal mar.
Ninka waa in la soo xiraa. Bay nagu taa naga daarooda waxaas inay dhacaan wallah.
Inaad xirid keliya ma xaqa gabadhan laga qaado waa keliya.
Hadda waxaa igu daran nin wax bartay miyuudka iskaga jira eeto taliya raamsade oo meeshaan basooladiisii ilkiisii laga baxaa baa maanta ka hadlaynay. Bal waa kanday qof Maraykan jooga oo majeerteena oo ilmihiisa inkiraya waxa oo haddana gabadhi majeerteenta.
Awowa dhalaalinaya miyaa sheekada?
Maya, nin wax barto
Iisug marka, iisug adeer, iisug. Hadda isug dee, waa hadashee.
Maya, waa wax yar dee, laba daqiiqo soo gabagabay. Horta markaan saan oo kale intaan dhex joogno oo raggan Hawiyaha rabeen la laandheerayno, miyaysa sharaf dhac nagu ahayn nin Daarood ah gabar ilna adeertiisa ilma u dhashay Nairobi ku dhisan yihiin oo America oo wadanka opportunity laana adduunka ugu fiicana joogo in caanihiis caawa Daar Calas u dawarsado? So
Aan kaaga jawaabay mudgal marka, aan kaaga jawaabay mudgal marka. Fiirinayo, gabadhaan gabdhaha Soomaaliyeed bay la siman tahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa dhiban. Fiiri, aniguna niyo nin loser ah oo awlaadiisii iyo gabadhiisii waxa weeye meel saari waayey, riisan aan ugu doodo meel ma hayo. Qalbadaa ku jaban. Ani adigaa kaftamnay, ani adigu waxaan isnidhi waa isnidhi, nin baa difaacaysay, anna rag halkaas saaran baa kaa difaacayay. Laakiin adigu kiiska ha ku soo darin gabarh Soomaaliyeed oo dhiban oo awlaad lagu dayacayo, miskiin ah. Iliguneedka waxaa lagu yaqaanaa dadka duruufaysan oo danyartaa buu ka faa'iidaystaa. Haddaad nin raga tahay niyo, ani waxay odhanayso idhan niyo, nin qabiil aan ahay niyo, qabiil ahaan baa wax ku oran karaa, laakiin adigu kama kaftamo dadka duruufaysan iyo dumarka iyo ciyaalka iyo waayeelka iyo kama kaftamo niyo. Nin iliguneed anigu maahi. Gabdho Mareexaana wax kuu oran maaya, malaayiin baa halkaa timaada. Gabar walboo duruufaysan in la garab istaago, awlaad lagu dayacay, qof walba mas'uuliyadda ka saaran tahay. Laakiin iliguneedka maxaa lagu yaqaanaa? Danyarta iyo masaakiintu fiirsadaa. Laba nin baa halkaa soo koray.
Ii sheeg magaca hooyada, ii sheeg magacaaga, ii sheeg.
Nin ka mid
Nimco Sheekh Nuux.
Nimco.
Nin wax barto anigu dee macnaha fiiri horta anigu adiga kuma taagin macnaha waxaan ka hadlay as a general baan ka hadlay, miyaysan
Waana kugu soo diray baasaboorkayga sawirkiisa.
War aniga hadda noo kaadiyo, anaga noo kaadiyo horta hal mar.
qalad nagu ahayn baan ku dhahay.
Soo u qormo magacaaga rabaa exacto soo u qormo.
Nim N I M O.
Aniga ii soo diraysa, aniga ii soo dir, anaa u diraaye.
Nimo.
Sharcigaaga ii soo dir.
Sharcigaa soo boobsii, boobsii, ii boobsii sharcigaaga.
Hadda ina Daahir Calasow ninka maxay haysaa marka inaa xirtarta hadday $300 qof oo Maraykan jooga waaba ceebba. Aniga inoo xirta lacagta inaan bixino naloo qaataa 150 iyo 150 aan bixino.
Iska dhacday.
Yoo dhegeysanayo, anigu baa kuu sheegayaa.
Wallahi saasaa sharaf noo ah inaad
Anigu haddaa rag meesha saaran fiiri, dhegeyso, dhegeyso adeer macan. Rag meesha saaran baa haddaa kaa difaacayay oo aad waxa weeye aad maagaysay. Anigu waxbaa ku yidhi, adna waxbaa i tiri. Niyahow, anigu kama kaftamo.
Mama taas ma daba joogo.
Dhegeyso adeer, mud adeer, dhegeyso dee.
Wallahi inuu daba joogay bilahi tallahi taas.
Hadalkaan kuu dhammaynna muud galinayow.
Haga dhamaysan waye markaa
Fiiri walaalle, anigu waxyaaba aanan ka doodin baa jira niyow. Awlaad la dayacay iyo dumar dhibaataysan iyo masaakiin iyo dad xanuunsan iyo anigu kama soo gabado. Haddaan rabo inaan Mareexaan wax ku yidhaahdo, si toosa baa qalbada waxa weeye kaaga saaraya, macana meel kaa dhigaya. Laakiin adigu inugumeed baa tahay, inugumeedkuna ma xishoodo sida caadiga ah. Gabadhaan iyo gabdhaha Soomaaliyeed bay la mid tahay, gabdhaha awlaadda lagu dayacay bay la mid tahay. Anigu aabe kayru mas'uula riisan aan ugu doodo meesha ma taallaniyo. Neecdayga hadalka jilicsan igala tagniyo.
Waa lagaa xidhaa.
N
Ah.
No, abay, meeshaan aan ka tusin abay.
Ku qaban kaamirada, ha ku qaban kaamirada.
Inta maahane WhatsAppka ku soo dir, WhatsAppkayga ku soo dir Nimco.
Ha ku qabanin, ha ku qabanin.
Inta ma ahan, gabadha ka celiya sharciga inta yaa laga hadlay.
Ha, WhatsApp ugu dir, soo u dir.
Soo la hadal gabadha, luuqa igu soo dirdhe. Abay, ka dhaaf inta, ka dhaaf dhe. War hadda la hadla.
Kada kada kada.
War ka dhaaf yaa Islaam.
Haye, haye.
Ka dhaaf
Inaad WhatsApp
Waa jabna tolbeelayo tolbeelo waa jabna.
inta abay.
Ah.
Haye, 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 haye.
Wallahi caloosha ay xanuunta gabadha maskiin
ha inaad soo
Kada kada, ha ku qabanin.
waa.
WhatsApp ugu dir, kaamirada soo jeedsa, adigu isku soo jeedi, adigu isku soo aadi.
Abay abay, sharcigaada bareefad ku dir.
Haddii aan ninkaasi wax kaaga qaban waayo oo cunuga xaqa heli waayo wiil gudihiis, weligaa dambe maxkamadda hala baabi'iyo wiil gudihiis.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah.
Xaqaa soo qabanaya.
Gabadha
Ilaahay
Kula hadlay waad arki.
Wallah madaxa xanuun Gurceelow.
Gabadha Gabadha lagala xiriira la soo qoro.
Wallah madaxa.
Taleefanka gabadha lagala xiriira la soo qoro.
Maya, gabadha luuqa weliga abaa wax lagu diraa qofka u diraysid, walaa caloosha ay xanuunta.
Inaad kaale meeshaan oohin iyo calaacal iyo qafqaf baan dhegeysanaa. Marka qolkan muxuu ahaa dansan oo lagu oynaya niyo meesha isbitaal bay noqotay.
Iisu ninka dheeraa Daahir Diinow.
Hadda maxaa qaldan inaad argacday?
Ilaa iru su'aal mar. Daahir Calasow maqlaysaa?
Soo soo gabadha taleefanka soo dir. Soo soo gabadha taleefanka soo dir.
Hadda kuu soo dira daa.
War aniga Daahir Diinow maqlaysaa?
Haa.
Dagaal baa socda, dagaal daan.
Meeshaan soo gabadh walba oo dhibaataysan ma timaado.
Haa.
Ma qabiil baa loo fiiriyaa?
Maya, yay tahay naagtan?
War waa gabar ma jirteen, dhegeysanayo.
Yay ka tahay? Jarteen yay ka tahay?
Waa Ciise Maxamuud.
Adigu markii hadlaysa ma joogin miyaaniyo? Horta maxaa kaa
Ma joogin oo howlaan ku jiraaye ma kuwii
Annaga ku sheegayna niyow, gabadhan waa Ciise Maxamuud oo Majeerteen, nin Majeerteen oo Maraykan jooga, cunug yar oo dhisa oo Maraykan jooga oo gebigiisa 2 kiilo ah buu caanihii u diiday oo Nairobi ku dhibaataysan. Deer diini naclad biin ku taala.
Hadda Ciise Riyoole inaad Arigay dhaqdaan.
Nimadii oo dhan baa inay nacday niyow. Daaradnimadii oo dhan baa inay fadhiday maalin kasta waraa iyo bakti baad halkan la dhex joogtaan.
Ii kaadaan ka xidhay. Ii kaadi. De ii kaadi, anaaba dul istaagaye.
Adiga Daahir Diinow ma maqlaysaa horta?
Fiiri, gabadhan Ciise Maxamuud soo maaha?
Intaada Intaada ruqaansan baa dhegeyso.
Dhegeyso. Mudgal Mudgal, waa ka xidhaynaa mudgal.
Hadda dhegeyso horta kuu sheegaya wax ma fahansanide. Gabadha iyada Ciise Maxamuud ee ninka ilmaha ka dhalaso adiga inaad adeerkaa maaha soo Cumar Maxamuud maaha.
Midgaanta Yuu yahay ninka yuu yahay?
Waa Maxamed.
Adigu xubso horta, fiiri Daahir Diin.
Ninka waa Cumar Maxamuude, ninka gabadha
Ninka gabadha ilmaha ku dayacay isug nataashay. Ninka gabadha ilmaha ku dayacay Gabadha miskiinta duruufta waa ka muuqataa, intaa gabadha ha ku cararine nin
Maxaa gabadhan miskiinta ka rabtiin?
Gabadha aad
ha gabadha iska daa miskiinta iyo ninka
Gabadha ninka xumeeya gabadha
War Daardiinio, gabadha ma la gubaayo, gabadha ninay ka dacwoonaysaa, gabadha ha gubin, gabadha ha gubin.
Ninkii baan gubayna.
Asay gabadhna gubtid war ninka gub Daardiin.
Ninkii baan gubayna migaanka iyo cirka ahaayo.
Maxamuud waa lagu aamusay. Waxaan cadaalad maaha.
Ninkii guba
Hadda dhegeysta marka, hadda waayahay aan hadalnay muud gala marka. Hadalka ma taqaanaa sida loo kaxeeye dad masaakiin oo xalay baa nala taagay, laakiin hadda naga fuuqday salaadaan tukanay, ma garatay? Dhegeysta marka, gabadha soo Ciise Ruush maaha, midgaan xun oo iyo xira weeye. Anaa hadda idiin sheegaya, iskumana naxariistaan. Taa waa qodob. Qodobka labaad, ninka nambarkiisa ma la hayaa iyo sawirkiisa?
Haa.
Hadda hala waca markaa, mana iisoo dirana wacye.
Daahir baa wacay.
Ya.
Daahir baa wacay.
Halka haddaan ku diraa arabba kane. Waa wacay eyga xunka wuxuu yidhi.
Iwac amiirka la hadal.
Baadiyaa laga ballaariyey wuli oo laga caayay.
Al isagii hooyadiiba waa laga xirayaa. Anigu ma xasuustaba ninka miyaa sawirkiisa la ii keena?
Waa laguu soo diray wa ma sawirkiisa looma keenin, waa beentiisa, wuu isnabayaa.
War waa beentiisa, aniga sawirkiisa la iima keenin, waa been Daaro. Been kuu sheegay.
Soo dhashay baasaboorka sugaya shaqada.
Hadda waa kuu soo diray he, gabadha ma ii soo dirtay? Suga fiiriye.
May, ma soo dirin, haddaan soo dirayaa.
Soo dirhay.
Hadda nambarkeeda lay kuu soo diray.
Midda kale, Ciise Maxamuudkeeda yaa huba? Ciise Maxamuudkaan aad moodo inay inay aakhire ka soo kala lahday maxay tahay madowga badan.
Ma waa la yaqaanaa gabadha, waa lagu dhowr maray ii timid oo
Qabiil landheera waa inuu ra'iidihii dul cayn midgaanyahu.
Gabadha ka fogow Daahirdiino.
Marka laga hadla reer Jeefo ogta waa dhawaaqaysaa.
Midda kale, hani forever horta ma bilaa dhiig baa ayada horta?
Daahirdiin niw Daahirdiin waxyaabaha laga raac waxaana kamid mogta wallahi.
Meel laga soo maray Daahirdiin anaaba aqaan gabadha masaakiinta cuqubada haysato.
Daahirdiin inaad macaan gabadha waa
Haddii kale gabadha taada kale nin wax bartay baa joogo Ciise Maxamuud maxaa iyaduna Dee Cumar Maxamuud ay rabaan gabadha inta xumeeyeen
Gabadha waa duruufaysantaa Daahirdiin, gabadha
Maya, wiilka walaalo, wiilka waa dhalnaa, abrayaala unahay abtiyaal isha uma rabno.
Maya, gabadha waa duruufaysan Daahirdiin wallahi isha waxaanoo kale kaa raacdaa mafad.
Daahirdiino aan ku qabsano.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ishii inta la sameeyo la abuuray bay iga cararday, il bay iguma dhacda aniga.
Okay, Daahirdiin karfanta madaxay kugu xirantaa ku sac marka. Aroos aroos ah.
Way iska kaftamaa maahan, afku iska hadlaya maahan. Daahirdiin inta qalbi wanaagsan ku jiro walaahi.
Waa ninka afku ku hadlaa been maaha, laakiin qalbiga u qaadanaya.
Hadda waxaan rabaa inaan tusiyo. Waxaan rabaa inaan tusiyo in gabadhaasi oo faraxsan ay ii timaado wiil gudihiis fiirsada. Meeshaan xaniyaal isku xaniyaal.
Baawarkaagana tus, waxaa sugnoo kaas waaye.
Doota marna wii gudihiisa horta waxa aan aragna hadda ma hadli
Bal na tus Daahiro, wadaana tus gabadhaas habi carab.
Daahirow.
Markii tii maxkamadaba wax
Annagaa xalay, anaa xalay afuufkaagii inuu shaqeynayo.
Gabadha wiilaa la jooga, wiilkiyaa waaye.
Waxaan rabaa Iyo international language-kaaga inuu shaqeeyo next week inaan arko gabadhaas wax ka arka Daahirow.
Ilmaheeda waaye.
Halkaasaan ku kala harayna.
Gabadha nin weynaa meesha jooga, ma wiilkeeda qofka indhaha weyn aad fadhiya?
Oo shaarbaha lah.
War waxaas ka dhaafa gabadhii cuqubadeeda ka fogaada.
Mawla nin shaarbala la joogo.
Adigu se ku aragtay animaba adiga.
Saacideynayaa wiilka.
Adigu wixii la joogaba hala jooge.
Okay, saacideynaa Waan naxay.
Gabadha anakaa dhaqaane iska daaya.
WhatsApp maa lidinku soo diraa mise?
WhatsAppka Bogsi.
WhatsApp.
WhatsAppka waa lagu soo diraa.
WhatsApp soo
Ha.
Saa.
Ah, WhatsAppkayga ee hadaaya aan kala igala soo hadlaysaa ayuu ahaa.
Ah, TikTok ka baxa, WhatsAppka ayaa saa sameeya.
May TikTok waxaa joogto daa rafaada hadaaya kusoo helnay daaha ka saaran jooga dheh.
May dhib malaha yani hoo saas.
Walaalka fiiri Wiilka gabadha nalka ka tegey, taleefon kalaa nalka looga shidooya.
Burcelo meel kale.
Wiilka indhaha weyn gabadha nal uu shidooya, wuu caawinooya.
Ah, maya, ani adiga waxaa control ku haynaa.
Haa, nalkuu kor uga shidaya, korontadii aa baxday, Islii roobaa ka socda.
Wallaahi bilaahi tallah, saaxiibkey Afrika horta korontada iska baxaysa.
Marka Anaga waa aragnaa moogta, ani adiga meel dheer aan ka aragnay, shaaribaha aragnay.
Burceel iyo salaamayo.
Awow, waa kaa qaad awow, shaaribaha marka arkay waa maxay aniga ruuxayga
jira maanta Gurceel baa laan jabay waxaan
Qiirada nagu laabat.
Maanta qolaa nagula dubay, haddaa cayrna meydaa noo yaal, maamo qol lagu dubta arka duqbilowa marba dhinac curub u jiidaayo, walaa maanta waa yaab.
Duqbilow dhigo, haa, Duqbilow iyo Cabdaajir iyo dad waa
Weli caadi u gubeeneen, naxay walaa.
Waxaa Cabdiriilo male daar diiniya wuxuu dhahay wallahi ma ceerna ka xiraa rabtaa kulaha Gurceel, maya ka xir, maanta laga xiray, maanta la dubay, ha kalifin dhacay.
Aniga maa keena TikTok ba you think anigu TikTok inaan u furay?
Ceer maanta la kirkiriyey.
xataa lagu saayo maxaa galaan ay sheeganeen anigu TikTok maanaa u furo dadkan, Cabdiriyow.
Maya, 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 la dheer la dheer laat
Ah, wax iga gala mala, ani dadkan meesha ma keenin, wixii lagu saa la wasaneen, wax iga gala mala.
Ah, may korontada meelaha qaar ay ka tegi kartaa sida caadiga, korontada hamar ay ka tagtay gabadha.
Meeshaan waxayba noqotaba familka ku xumaynaa, ma maqasho, familka ku xumaynaa haddaa lacag lisiin aw qof walba leeyahay, aada billah.
Ay soo gabadha kuu soo dirtay, fiiri WhatsAppkaaga.
Haa, waan soo diray. Wiilkaa la soo diraya deriskayga wey wiilka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hoosay bal fiiri.
May, waa la helayaa arrintan.
Fawziya.
Waa la helayaa.
Ah, baxda Fawziya.
War waa la kala adkaanayo, dhubuq dhubuq maxay ganiyo?
Ya.
War waa la kala adkaanaya niyo, annaga laagaab naga dhigtay, waa la kala adkaanaya meeshan, ciyaalka xaquuqay leeyihiin ilmuhu.
Children rights adaa qaabilsan. Zan cambuladaada cunaysaa, mar haddaa cambulada qorto teebkiina garaacday, war fiicana ka soo baxaya.
Dadka qaarkood intay moodaan Burceel maxkamadda dhinaca Minnesota ee Maraykanka ugu qaabilsan berri meeshiisa ugu tegi doonaan, waa waalan yihiin mugta. Dad kale nala shaqeeya.
Aniga wax iga qaadaya mala niyo. Qof gambada miyo niyo.
Dad kale nala shaqeeya. Maya, anaa bulsha, anaa wasiiri moogta.
Maya, anigu waxba tiimbar ha igu dhajo, qof aan la shaqeeya male, laakiin waa wasa anigu qofkii soo aada. Anaa niyow inaad dhintaan diyaar u adi waxaa ka hadlaysaa.
Wallahi dahay.
Korkeena xabado beekaamaa ku yaal, cunug yaroo TikTok to life soo furta qayliya ma jirto niyo.
Ciyaarta.
Aa, waxaan wasa raadinaya niyo, nin iyo naagba niyo, iska hadlaysaa niyo. Hawiyana ma aqaan, Daaroodna ma aqaan, waa dhabaabkii anigu shooladeeda soo galan.
Gurceel hadda haddii nin lagu keeno masaaraysaa?
Wallaahi oo bilaahi talaahi aan kuri, anigu qof Soomaaliyeedba kama baqa, Ilaahayga abuurta keliya aan ka baqaa.
War Gurceel, war Gurceel, war Gurceel ismadiisi waa another level.
Waa iska hadle meeshaa niyo.
Cadaalad oo rag iyo
Qof Maraykan joogaba horta, qof Maraykan jooga yutinki anigu inuu ugu qaylqayli karo sharciga aniga asaga u wada sibana, laakiin qof Yurub jooga wuxuu rabaa soo yidhaahdo.
Oo Gurceel Saaxib, Gurceel ma maqlaysaa?
Ha.
Rag iyo dumar buu ka ballaarinaysaa miyaa labada cadaalad baa samaynaysaa?
Maya, maya. Adigu qof Yurub jooga wuxuu rabo soo dhigi karaa, laakiin qof Maraykan aan isla joogno sharciga noo ballana.
Waa sax.
Marka qof Yurub jooga iyo Afrika wuxuu rabaa soo yidhahda, laakiin Maraykan qof igama turjumaya aniga.
Laakiin qof Yurub jooga kugu socon karaa, soo maha?
Wuxuu rabo samayn karaa, Daardiin iyo waxaa soo yidhahdaa maanta dhaa soo qayliyo, laakiin Maraykan markaad joogtid sharcigaa dadka kala haga.
Oo kaale waxaa leeyihi migration waa ku dhow yahay.
May, waa may, dhawitaan sheega maxay tahay? Wallaahi oo bilaa 15 minute xataa ma dhamo.
Maalintii daar calas wuxuu lahaa Gurceel ee gadaashiisa ku yaalla migration hal guri oo udhexeeya.
Maya, waa malaayadan fuusta ugu riixaya, laakiin waa ii dhowdaa meesha.
Niyo anigu kolley anigu kaa shakiyey, mar hore kaa shakiyey, waa tagtaa maalin walba soo
Maya. Horta fiiri niyo, horta fiiri sharciga aniga aan Maraykan haysto, qof walba lagu haystaa, soo moogdi. Waxaa laguu siiyey inaad dadka ku blograyn, inaad dadka ku attack-garayn, inaada maaragtay dadka bini'aadanka aada ku mashquulin. One day aa lagu siiyey, one day aa lagaa qaadaya. Wax xuquuqda kala xigtaa jirta Maraykan, United States aa la yidhahdaa.
Laakiin hal su'aal hal su'aal ma Waa sheekaysan, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ah.
Maalmihii dhaweyd oo dadka 700 isku siinayay, macnaha oo dadka derbi ka boodis celinaya, waa tagtay, 3 maalin baa tagtay, soo maha?
Maya, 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 bumbadaas ay ugu qarxeen, qola aan u shaqeeya mala aniga.
May, waa cid baa u shaqaysaa kuma oran, magarishka waa tagtay baa
Maya, maya, waa tagtay maxay tahay? Fuustadan hoose ay gelinaysa maxay tahay? Anigu dadkaa shaqa kuma leeyahay. Maraykan ayagaa la niman la yidhaha homeland security ayagaa iskale.
Dadaa soo jaajuusto hoos
Ayagaa iskale borderka ICE niman la yidhahdo waxaa jirta hay'ada ah.
May, hoos kasima waxaas shaqeeyay.
Marka ha igu tiimbarin.
Hoos kasii waaye Hoos.
Lacag ma qaata aniga. Amnaa snitch niyo aniga, amnaa snitch me aniga.
Jirtaa Natasha, maxaa dhacay?
Wax snitch aniga maaha, laakiin qofka ark waa dhaba aniga niyo.
Anaka habar Ma fahanti.
Wallahi aanan qorin.
Maxaa tirahdaa habar gidir ahayd?
Habar gidirana anaka dadka ma jaajuusan walaha dadka inaa
May, jaajuus maaha, war jaajuus xaasha kullaan.
No, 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 adduunka gaal iyo muslim qof snitch jecel ma jirto, laakiin xaquuqdaan leeyahay qofka xaquuqdaan firi.
Wallaahi laakiinse kuwaa jecel ugu horey kuwii 700 700 ku qaadanaya dadka oo hadda meel
Weligay waxaas niyadda ma geliniyo qof islaam ah oo walaalka ah.
Natasha, walaa Natasha waa naar naar, ninkii meel kale ugu dirtay, ugaaskii waa ugu dirtay.
No.
Ma kugu diray, maxaa meesha waa tagtaa oo aad dhahday kuma maqlaayo.
May, waa la booqan karaa, waa caadi.
Horta niyo dhegeyso.
Markii lacagta la qaadanaya waa tagta maada dhihin.
May, ma oran, ma oran, xaasha.
Anoo rabaa inuu bam caadi ii geliyo.
maada oran.
Gurcadow.
Dhegeyso horta, hal midaan ku sheegaa, is dhegeysano niyo. Niyo horta aniga carruur miyi, madaxayga walaa cilaan la yidhaha nuuraani aan ku socdaa niyo, da iima yaro, aqlina iima yaro, garaadka Ilaahay siiyey mid extra Ilaahay igu sii daray. Dhegeyso, waxaa jirta qofka gaal iyo muslim wuxuu yahay inaad macnaha rufiyaantid, gaal iyo muslimba ma ogola, ma fahanta? Anigu qofaan u shaqeeya male waddankan, xaquuqaan kuleeyahay, qof walboo daagan everybodyna xaquuquu kuleeyahay, laakiin anigu naag iyo nin uma nooli, ilaaha u noola. Shooladeeda qofka Maraykan markuu joogo, shooladeeda qol firi, dhegeysa hadda niyo, shooladeeda Maraykan qofka markuu joogo, qof walba statementigiisa uu diyaarsanayaa, sharcigaa lagu kala baxaa.
Taabtaan lama taabtaan, soo dhow, lama taabtaan.
Aawa hadda Sheekh Afuuf ay hadda aawa intuu aada Daahir Cali Sow.
Soo dhow. Lama taabtaanay, soo dhow, maxaa dhahday?
Daahir Cali Sow maanta tigid fariyaa la siiyey. Daahir oo maanta diyaaradda Delta oo Maraykanka waxay ku siiyeen gabadha dhan oo madaxda ka ay soo wacda moogta.
Haye.
50-ka state friya lagaaga siiyey tigidkaaga ilaa Holland, ma fahanta?
Maasha Allah.
Wallaahi bilaa waxay tiri adiga Daahir waxaa igu jecelay tiri dadka saa ula hadashay Nataashoy, naxariista aa leedihiin gabadha saa hadda u caawinaysiin. Daahirna u sheegay tiri tigid walbo oo Maraykan ilaa Holland free u yahay.
Maasha Allah, maasha
Walaa dad badana meeshaan ku xiran ogaada.
Waad leedahay, anigu mar walba waan idiin duceeya xitaa.
Ah, maasha Allah. Waraa gabadha fiiri, waryaa derbi uu fariisiyey ninkan, gabadha fiiri, gabadha indheheeda derbi uu fariisiyey.
Walaa gabadha maskiinta si xuna u gal.
Ma abay mo Nairobi meesha barabaraha gacmaha dadka ku gada kabaha.
Gurceel laakiin gabadha wuxuu kusoo qorayaa cilaanka noocee waa
Banaankaan ku gadaa. Taa waxaaba ka daran haddeer anoo ilmaha yararkaa dhabta ku hayuu naag igu diray oo yidhi an mas-uulka maahi, cidna ma laha, xidha haddaad rabtaa naagtoo gaari la ordaysaa iyo tinta waraa sabtiya xataa
Nimanka baasaboorada wata iska tijaabiya markay Yurub iyo Maraykan ka imaanayaan, double check ku sameeya.
Daahir buuba u gafe, waad arkayseene.
Ah, maya, dhib male.
Halkayga faham.
Laa, gabadhan waa gabar nasab aan ku ka war waxay leedahay wiilka.
Ma taqaanaa?
Daahir ow raalli ahaw, dad dhaqan xun oo aan Alla ka cabsanayn baa Ilaahay wuxuu inoogu daray, waad aragtaa, shaydaano waaye ummadaani. Bal suu hadlayo qof dhanoo ilmihiisii baloogareeyay, lambarkii iga bedeshay, xataa Facebook uu iga baloogareeyay meel kasta. Markaan saa u waco lambarkiisa haddeer wiil islaameed baa iga soo qoray meeshay degan yihiin oo Xarfe la yidhaahdo, meeshaasay degaan.
No, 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 ha sheegin qofka ku siiyey, ha sheegin.
Way ma sheegayo qofka, ma sheegayo, laakiin meesha unbaa sheegay.
Maxkamadda ninkaas cayda u geysay gafta.
Waa dhameeyey, riboodku waa dhameeyey.
Laa gabadh
Waraa Daahir diini maxaad ka wadaa waxaa?
Laa, gabadhaa nasab Gabadhaa nasab waay.
Idinkaas i galay. Daahir diini ma joogo miya?
Gabadhaa nasab waay Nasab.
Wuu joogaa, wuu ku dhegaysanayaa, wuu ku maqlooyaa. Hooyo walba waxaa saasaa loo galaa Gurceelow, ma xaq Ilaahay?
Haa, wuu
Wallah xaq waa, wallah.
Xaq miya in hooyooyinka saas loo galo?
Anigu maalin hore, mar hore aniga aan arrinteeda meel saaray. Islaanta hadday digsi madaxa ii geliso, waxaan leeyahay aabeed sida Itoobiyaanka intuu Daahir nool yahay. Muddo aan ii sheegaya meeshaan.
Gurceelow, maqlay Gurceelow.
Ah.
Fiiri Gurceel, waxay ku tiri gabadha, fiiri gabadha waxay ku tiri wiilka indhow ka dhaca, walaalow gacali, inta wax loogama qaban kara la yiri, qaad ha ka dhacana dee rabaan kulaha. Bal damiir xumada iyo bini aadamnimo xumada bal fiiri.
Caruur kaloo aan dhalay baan ka haysanayaa.
Bal fiiri, carruur kala haystaa ka dhacana dee rabaan.
Qaadanayaan iyo in kale toona aysan jirin.
Yaa Hadduu dhaha haddee rabaan ha ka dhacan, wuxuu u dhalaya marka hore.
War dadkan niyo olyaday meesha la tagaa niyo wax jacayla ma jirto, ilma ma raadinayaan dadkan, ma fahanti? Ilmaha gabdhaha waa lagu nacayaa haddii la furo in ilmihii iyo hooyadii xataa ku daryeeshida xaqula.
Hadday Sheegayaan naagaha qurbaha jooga may u naxariistaana intay ka dhalaan ay ka tagaan lacagahaas kaaga qaataan.
Wallaahi billaahi Kiis adagaa la qoray, dacwad adagaa la qoray, dacwad adagaa la qoray, dacwad adagaa la qoray.
Ii kaadi aan soo fiiriye.
Ninkaas hataa qaar baadiye iska dhiga maahane. Maya.
Ninkaas waa xiran yahay, almost waa xiran yahay, halkaan iga muuqata.
Wallaahi Daahir hadduu uu caadi ula hadli lahaa.
Qofkii kastoo la hadlo faamilkayga ana ku dhahaa ka waran.
War walaalka.
Sheekada waa Haa, sheekada waa la dhamaystiri lahaa.
War ma soo aragteen waxa la qoray? Waxa la qora ma aragteen?
Waa ogaa Nimca baay macan.
Waxa la qora ma aragteen?
Maya, hadda sida ayaan hore ninka iswalwaalaya camal uu usoo calaacalaa markii la dacweeyey uu leeyahay Daahir.
Wallaahi safaaradda Kenya xataa waa la wargeliyey. Bismi illaahi araxmaan.
Safaaradda Kenya cunuga ayadaaba sirisan ka dhigtay moogta.
Ah, safaaradda meesha Maraykanka caadi loo geenayo.
Waxaa citizenka Natasha uga dhigay, ma garanaysaa?
Xataa way ogtahay weydii hee.
Waxaan uga dhigay inaan dee wax cadoo la muuqan karo, dadkuna wax igu qaban karaan, anaa wax ku qabsan kara, inaan shirka la imaado un baan ugu dadaalay, moogta.
Anaga waa isdhiibnay. Walaalka, ma maqlaysaa curadka?
Haa, qofa muudi saaray, fiiri.
Ah, Warqadaha arkay xataa waxaa kaaga daran.
Message la dirmad. Inta hadalkii dhehaysa Ingiriisa loo diray bas.
Niya ninkan Daahira ee madax malaay ma loo kariyaa? Madax malaay ma cunaa? Maasha Allah.
Malaay buu cunaa, waa buubi lahaa ninkan, malaay ma cunaya.
Wax uu gafo malaha.
Wallaahi bilaahi Ilaahayaa karaameeyey maanta diyaaradda kaleto
Waxay gabadhaas ku tiri.
Malaay ma cunayo, malaay ma cunayo.
oo Maraykan ugu qaalisan oo ugu magaca dheer leh tigid free laga siiyey. Ka sheekay Gurceelo.
Maasha Allah, ducada iyada weeye.
50-ka state Maraykan iyo ilaa Holland ya.
Safiri Nairobi meeqa saac oo habeenimo u tahay gabadhaas? Fiiri, toosh yar oo nalaa isha looga haya.
Inaa lillahi
Xataa ma haysato koronto, xataa ma haysato.
Daar cala sufana daba dhiga inkaara afu daba dhiga anaa naxay.
Wallaahi inkaar inay heena ee kuwiinay habaryar dadku caawiya.
Nin walba oo islaantaada hadday TikTok soo galaysa, markay soo galayso
Maya, waxa siduu qaabka u qoray la yaabano.
Maya.
Ingiriis lama aqaano kuleeya ka
Aaw riboodka hadda uu gudbiyo, wallahi bilah riboodkan qalbiga
Ingiriis lama qoro ku dhaha. Ka sheekay wiil agsheeyo.
Qulubta iyo qaayahu ka hadlay.
Daahira, naagta FBI da ii soo dir nambarkeeda noo waa u diraa, WhatsAppkeedana waa siinaya.
Bismillaahi raxmaan, rubadaana la sii goynaya. Ana islaamaha baadiye inaa geyno waa teleefanada ka dirin.
Waa nambarka hore iga raacay, ii soo dir Daahiro.
Safaarad marka laga hadlo waree waa
Wadnaha garaac mooye, wallahi wadnahana garaac mooye wallahi.
Inantaada la xiriirtay.
Anytime ilaahay ona daba dhigin.
FBI.
Hadda waxayba leedahay soo sugi, waxay leedahay alaabtii kala soo dir waa
FBI isoo dir ayris.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gurceel, ani waxaa ogaaday waxaa nala jooga inay dad caadiyan askar ay yihiin, wallahi bilah waa
Maya, waxaaba ka dara American issue uu taagan yahaba. Cunuga wuxuu ku sii ereygaasu dhowr jeer, macnaha don't hate state oo gadaal raacsiiye. Wuxuu kuleeyahaba waxa aan soo qornay.
Passport number oo qoray, kiis number oo qoray, wax u dhaafaba.
Ninkaan ujeeda Daahir dadku wuu isku dhaameelaa, laakiin dad waxaa jira luuqadana ku hadla, qofna markii la qoraayo perfect ku yahay. Ninkan gabadha waxay sheegto dhan hal xalba ma hilmaamin, ma sii duubtay, ma meel kalu meel kale muu ku
Ma kuduuba u dhahay markuu dhahay hadal hadda gudbinaa markii.
Anigu waa isdhiibanay, muudaan galay aniga inaa waashay mar.
Ingiriis maaqa ayaa ka yeelay, Ingiriis maaqa ayaa ka yeelay.
Aniga muudaan galaan kuri, anigu muudaan galay, ma intaan ka badan.
Gabadhada Kaabgoday joogta, adiga Kaabgoday sharciga.
Maxaa muudu galay ayaan horan Daahir?
Fiir qoraalkeena kuu soo qoray.
Gurceel, waa silmaamin, gabadhada Kaabgoday joogta, adiga silmaamin.
Wallahi waxaa ka baqaa naagta raxaweyn.
Ayaan hore Daahir markuu shanta beri nala joogay kaala noymo, maxaa u diidaysa Gurceelo?
Aniga waxaa ka baqaa naagta raxaweyn inuu iisoo qotamiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ayaabahana Raxweyn siyaa ugu socotay. Ani waxaan ka baqaa in maxkamadda lasoo saaro naagta Raxweyn, ma fahanti?
Okay, bismillah.
Midiga.
Okay, bismillah الرحمن الرحيم. Ka fogaada marka.
Oday mar hadduu isballaariyo waxbaa soo socdo. Kaaj.
Waa aragt soo maa?
Haa Daahir, waan arkaa.
Waa aragtaa?
Haa, si fiican Daahiro.
Okay.
Waxaan ku dalbay saddex arrimood ood xaq Maraykanka ugu leedahay sharciyan oo qof aan ku diidi karin la cirbo sharta aan ku dalbay.
Sax. Jasaaka Allahu khayran. Haye, khayr Allaha ku siiyo.
Oo waxaan asaga laga tuugay anigoo hadduu Amerikaan yahay ase ayaga dhalasho siinin.
Sax. Ha, isagaasi iyagaasi isagoo qaxootinimo kusoo galay.
So one minute.
Weli waxaa usii raacisa si emergency aan cunuga in lagu daaweeya, ma fahanti?
Ah, may xaqa u leeyahay cunuga.
Emergencyna u raaci, intii kalena ku raaci aan WhatsApp ugu soo dirano.
Waa kaasa wuxuu haystaa si wuxuu ka cabanayaa his father is currently suffering from a serious health condition that treats his eyesight.
Jazaaka Allahu khayran.
Local doctors have been warned that he may go blind unless he receives immediate and advanced medical treatment, which I am financially unable to provide as a single mother. Waxaa la dhahaa neglect is responsibility la dhahaa, financial neglect. Ma fahamt? So
Sax.
So anada waxaan ku codsaday welfare and safety assessment of my son by the consular sectionka in lagu siiyo medical evaluation lagu sameeyo emergency assistance ah oo referral lagu sameeyo, legal or humanitarian intervention la sameeyo to protect his rights as a US citizen.
Sax, khayr Allaha ku siiyo insha Allah tuwaafi.
Waxaan Fadlan isku daya inaad daweysaan si degdeg ah xaaladda caafimaadka ee wiilkayga ee kasii darayso, deteriorating, iyo halis ku jirta, halis wajahaya mustaqbalkiisa mujida.
Ha, wallaahi waxaa la indhahaas khatar bay ku jiraan.
Intaasoo qodob kow labo Saddexdaas xaq u leedahay Maraykanka cunuga citizenka ah xaq. Ma fahamta?
Waa garta, waa garta.
Annaga meeshu ma joogna dhubuq dhubuq marka ay tahay sharciyad walaalnimo u ilaalinaynaa maahane. Intaan wuu xirmayaa haddii intaan lagu helo cunugaaga, ninkan wuu xirmayaa, xaquna dowladda ku siinayso oo ogow shakiyu kaa geli xitaa.
Ha, wallaahi inaana been ka sheegin. Idinku waa arkaysaan soo hadlay, qofkaasaa wax siinaya, ku caayo, ku aflagaadheynaya.
Ha, marka annaga mar kasta gabdhaha saydkoodan jirnaa, sababtoo gabdhuhu ilmay noo hayaa. Ninku wuu nacaayi karaa, wuu qayli karaa, gabadha wuu caayi karaa, laakiin cadaalad fiir, ninka American waay, cunuga American waay ya.
Maa hadda ka hor waxaa maqlaya ragga ma jeerteen waa dumar.
Maaha.
Dumarnimada ii soo baxday.
Lama dhihi karo Majeerteen, looma caayi karo, waa qof iska doqon.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi billahi tallahi waa dumar. Dumarkay la tirsadaan moogta.
Ceeb waaye.
Majeerteen.
Maya, ceeb ceeb waaye.
Lama dhihi karo.
Warqadda dhakhtarkana waa kuu soo diraya insha Allah.
Hadda ninka ragga ninkii waxaa waaye dumarka respect siiya ilmihiisa daryeelo.
Majeerteen ka fogow, Majeerteen ka fogow, waa cayn Majeerteen.
Wareer Daaro oo salaamina saaxiib.
Laandheerayaasha ummadda Soomaaliyeed waaye.
Oo khaniisyo lacallaa hooyadii ku yaala.
Xasbuna Allaahi wa nicmal
Ma waa qoftan way waalatay.
Ceeb baa ceeb, waxaas ceeb baa moogtaa kuwii soo xishood.
Bal fiiri gabadha uu saas u gelay waa ila adeertii.
Waxa lagu soo weydiiyey waxaa laga rabaa marka warqadii.
Fiiri markii lagu leeyahay xagga dhulkaasi ma jeerteen dumarku waxba kama ahne, raggu baa wax ka eh, waa been. Waa kaasa wiilkiisa soo nin oo majeerteena maaha.
Waayo soo sooy annaga inaan wax xalinaan rabno qof cayaynaa anagu waxaa loo tuuray.
May, waan ku maqlayaa Daahiro.
Soy anaa tuura iska daaday.
Waa akhi u tuurtay, adina waa ku tuurtee.
Uu keliya qolkii ku haray, dadki xaggee aadeen?
Waa soo sooya tuurtee.
Haa Daahiro, adi keliya maaha intuu caayo aflagaadheey qofka. Anigu waa dacwoodo ashkateeyo oo qof macquul ama meelaha ka shaqeeya ama muslimba sidiisa ha ahaade ama sheekh ha ahaade, sida aad adu kala kulmaysid unbuu qofkaasina kala kulmaya. Sidaa uu ugu hadal celinayo oo uuna gar u qaadanay, gar iyo gardarraba ma kala yaqaanaba.
Daahiro, maxaa qaldan? Anigu cidna ma tuure, qolkan maxaa la iga tuuraa horta?
Soo sooy waaye qofkaas.
Anigu cidna ma tuura.
Wallahi haddaad ituurtaa hoosaa wada tegaysaan dheh.
Ma laakiin soo sooy annaga hadda ma qofaan caawinayna ilaah kugu dhaariyey mase waa caytamayn?
Da aniga layma tuuri kara dee.
Muudgal yes, waa wax la garto laakiin layma tuuri karo dee.
Hadda maya, hadda shaqadii aan wadnay Maya, dhegeyso, soo shaqadii aan wadnay ee ahayd inaan wiil yaroo xanuunsan caawino, aad qabiil soo dhexgeliso.
Waan ku daraynaa warqadda insha Allah.
Qabiilku ma qabiilku wax ma taray.
Muudgal waa wax la garto laakiin layma tuuri karo dee simba.
Hadda haddii lagu tuuray, maxaa annaga maxaa nagu tuurtay? Managa ku tuuray?
Dhammaantiin waa wada degaysaan, qofna meesha kuma haraayo.
Yaa ku tuuray marka? Yaa ku tuuray? Cidi ku tuurtay mataqaan?
Natasha tuurtay, Natasha.
Maamadan madaxa looga jira anaana tuura, habartay tahay. Habarey, muudkaas iska gal bliis. Majeerteena caynin, majeerteen waa dad shiiqi shariif leh.
Maya muudkay galle Majeerteen cidna igama xigtee.
May, waa lagaa tuuraa meeshaan majeerteen haddaa caysid, ogow.
Dhacaya haddaa ammaanada dee. Waa la ceeba baa tiri waa wasaya weli.
Majeerteen bay ma caayi kartid. Easy midgaanta ma caayi kartid.
Nookaan wan aniga wax iga dhigi kara ma laha.
Majeerteen Majeerteen ma caayi kartid.
Haa, u sheeg.
Majeerteen hadday kaa tageen, hadday majeerteen kaa tageen, wiil Cumar Xamuud uu kaa tegey, ma annagaa nagu qaraaraysaa marka?
Intaan caayaan wasayaa weli. Inuu iga tago ma xumayo, inuu wax dhalaa ka horeyso horta inuu nin rag yahay.
Foosay, Foosay, ciddaa rabto was, laakiin anaga amaana sii, annaga kuma tuurina.
Ah.
Foosay, amaana kaa helno.
Kulli waa daadanaysaan, no one oo halka saara malaha.
Foosay.
Odagana kaamirada ku isagii
Ha, xaggana waa joogaa.
Fiiri kuwiiney,
macawistiisa.
Ilaahay dadkii baa yaaban.
hadda maxaa agshay u tuurtay? Oo maxaa kala taagshay?
Ha, maxay yartaa?
Hadda odaga kaamirada ku furmaysa.
Maxay la waalata naagta dhulbaanta? Maxay la waalata?
Marka mud baan ka gelaya qolkaan. Haye, bal anuu meesheedaas saaraanaya.
Hadda Foosay saaxiib aan nahay,
Way waalantahay.
Hore noo wada, hore noo wada
iga rabtaa Foosay?
Yo, midkaan xunkaa midgaanka ay
Foosay.
Gabadha maxay u waalata?
Soomaali boy u noqoran tahay.
Shaqo fiican noo socotiin.
Foosay, dhibaatada naga dhaaf Foosay. Foosay, dhibaatada nagu haysaa.
Muxuu rabaa marka?
Waayahay, gabadha soo dhowow.
Daahirow.
Ah.
Daahirow, hortanayow, waa ku salaamay saaxiibow. Saaxiibow, ninkii nacaska ahaa sidii lookeyta u hadlayey gabadha in looga digo iyo wiilkeeda iyo baasaboorkeeda iyo meeshay degan tahay iyo in dhib ooga yimaado in looga digo soomaa.
Ya.
Sida lookeyta u hadlayey oo sida nacasnimada u hadlayey gabadha in looga digo, la yidhaahdo ehelkiisa macnaa way ka dhib bay ka sheeganaysaa, in la yidhaahdo ka taxadar oo wiilkaaga iyo baasaboorkiisa iyo dukumentiyadiisa meel aan guriga ahayn uga
Hadda kan ma hadlayaa mise waa oynayaa? Sida habar lagu hayo ugu hadlaya, habar lagu hayo ama habar foolanaysa. Hadda muxuu sheegaya?
Naga aamus naclaa midgihii idin dhalay ku yaalla. Ilmihiinni baa loo dawarsanayaa, midgihi midguhu dhalay halkaa kamaana hadlay ilmaha yaga haddii loo dawarsanayay.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaa habar oo dhalmadaysay oo hadda kii ugu dambeeya foolanaysa, moodaa, foolanaysa, moodaa, foolanaysa.
Wallaahi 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 kugu jiri ilmaha loo dawarsanaya waa Cumar Maxamuud, waa Cumar Maxamuud ilmaha loo dawarsanaya.
Ga iyo midgaan ku dhalay. Ifris leelkasaan caawa dhabayaa. Ifris baastarka baastar ku dhalay.
Midgayow midguhu dhalay, naga aamusa. Adduunka waad nagu ceebayseene, midge midge dhalaa tihiine.
Leelkase
Ilmihiinni baa loo dawarsanayaa oo gabdhihiinni baa dawarsanaya oo dhibaato oo dhan baad dadka dusha ka saarteen.
mudgal hooyadaadii macal Maraykan bilaa orea Maraykan baada xuquuq ku lahayn, arigaad ka qashaa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Naclaa midgaanti ku dhash ku yaale.
Puntlandna guryahaad kiraysaa gabdhahan ku kufsanno. Baastar iyo baastar ku dhalay. Fariiso, fariiso.
Dhegayso, yixiryahow yixir ku dhalay, ilmihiinni baa loo dawarsanayaa, maatadiinnii baa meel walba daadsan.
Wallaahi waan gubayaa adiga iyo qabiilkaagaba. Baastar iyo baastarkiisa.
Fiiriday, waxaa ku mashquulsan tihiin 7 jir inaad futada ka wastaan. Ilmihiinna ma difaacan kartaan, ma ilmihiinna ma dhaqaalaysan kartaan. Midgihii idin dhala wase. Iska aamusa, muud gala, edab yeesha. Markii maatadiinna iyo ilmihiinna laga hadlayo oo dacwadaha la gudbinayo oo la caawinayo, edab yeesha oo muud iska gala. Nacalaa midgihii idin dhala ku yaalla. Dhiig iyo uus midna ma lihidin, dhiig iyo uusba midna ma lihidin.
Haye, ka bax marka hadalka. Mudgal saa hadda kuu sugaya, ii suga marka.
Gabadhii baad sii caayaysaa, waxaad leedahay waa yixir baad leedahay.
Hadda mudgal, hadde waa hadashay, mudgal marka.
Fiiriday,
Hadda waaye waata fiiri, waa hadashaye, hadalkayga yuusa ku dhibine. Ayeeyadaadii gablanka ahayd ee habartii xuntaada khaniisadda ahayd ee tanada ku abtisan jirtayba wasa. Mudgal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ma adoo leelkasa ah oo khasiis oo ibnu kalab oo ibnu xaaraan ah oo aan dal lahayn oo deegaan lahayn oo guri majeerteen ka soo kaca, guri majeerteenna dhaqa, guri majeerteenna ku umula, Maraykanna ariga ka qala oo bilaa xuquuq ah, meel walbuu tago bilaa xuquuq baa ka tag. Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Soo kufi, soo kufi, waa ruqaasanayaa wallaahi, aakhiraan ka xirayaa.
Wiilkaa la hadlayso hadda mudgal.
Soo kufi, soo kufi.
Ma sugayo, wallaahi billahi talaa ma sugayo. Anigu dhimbilaa iga baxaya, adiga iyo reerahaaga hoos fadhiyo dhan baan gubaya.
Hal mar intuu kiiska gabadha u dhameynayo suga, hadhow gadaal nooga dhiga no.
Hadhow ii fariisi marka, hadhow fariisi marka.
Ha, hadhow waa laidin fadhiisinayaa.
Haddaa aakhira caawa ka xiri
Baastarka baastarka.
Ha, bes marka muudka noo gala marka siidaa Daahira u dhamey gabadha
waaye, ilma qaniis baan hay wiilka u dilaya.
Nabaday marka, nabaday.
fasaxno.
Daadiini waxaan qabaa gabadha cunuga xanuunsan yahay.
Daahira, warqadda isbitaalkana waa kuu soo dirayaa warqadda isbitaalka.
Gabadha $200 aan si siino cunuga shay dhaqtar u geyso indhaha. Nambarkaaga waa iisa ka dhaa si dadku ciddu ku caawinaysa ay wax kugu soo dirto.
Maya, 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 Daahiro, no, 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 adiga u aruuri taleefonka, adiga ugu dir maadaama gabadha oo ribadii wax la gudbiyey wax kastaa dhici karee.
Ya.
U aruuri kadibna adiga gooni ugu dir.
Maxaa dhacay?
Wax kastaa dhici kara dee, gabadha gabar yaroo maskiin oo ilmo korsato waaye.
Aa, lambarkeeda gabadha halkan yaalla, soo dhigay si gooniya ugu aruuriyo.
You never know. Meeshaan Kenya la dhahaaye, meeshaa Kenya la dhahaa Daahiro.
Ku raadsataa la dhihi lahaa, ma fahamtaa la leeyahay, ma
Haye.
Ha ha ha.
Ha, taleefanadiina ugu aruuriya, nambarkeeda luuqa ugu dira.
Okay, 15 daqiiqo ku xiraa marka. 15 minute, okay, soo ma?
Intaas u sameeya sida.
Let's go marka. Bismillah. Faatixada noo akhri, faatixada, faatixada, faatixada noo akhriya intii ku heli karto intaas. Ilaahay waa alfo cunugeeda yarkaa isbitaal ha ku geysato, kusii sugay usii noqonayo. Hooyadaas hooyo Soomaaliyeed waa gays, wallah qalbiga.
Faatixada loo mar, wallaahi gabadhan
Maanta waa maalin Isniina, waa maalin barakeysan, waa maalmihii khayraadka. Waa maalmihii khayraadka. Wallahi faatixada siniida aan u marano intii loo heli karo, waxba ha soo qorina, 500, 400, waxba ha soo qorina, intii loo heli karo alafkeeda cunay. Bismillah. Lambarka UK soo qora, Zellada soo qora, lambarka Dairo Soomaali EVC ga soo qora. Bismillah. Kususiga u noqoto ilmaheedaas yarka, Ilaahay dambi dhaaf uga dhiga xaalad kastay soo martaan. Bismillah. Faatax, faatax.
Niyow, waa sidaa weeye. Gabadhan niyow duruufta waa ka muuqataa, dhibaatadana waa ka muuqataa.
15-ka daqiiqa waxay ku heshay leedahay. Bismillahi raxmaan raxiim. 56 56 00 furo 5 56 56 00. Idibka Ilaahay.
Way helaysaa insha Allah, way helaysaa.
Waa wiil Amerikaana wiil, laakiin duruufta iyo waayaha ka daba timid cunug yarka ah.
500.
Waxa aad sii karta waa cunugaagii oo kale. Indhihiisa badbaadi, indhaha cunuga yar badbaadi, cunuga yar indhihiisa badbaadi. Waa cunug yaroo Soomaaliyeed, annagaa dhalnay, kulligeen ayaa dhalnay.
Ha, lambarkii Finland raacay, lambarkii Finland. Aawo lambarkii kale? Kolley Canada waxba laga heli maayo.
Amnigeeda Daahir ka waran, amnigeeda waxba.
Waraa Soomaali boy, mud ka soo bax. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Haddaba derbi daarood aad tahay, aniga adiga haddaan meesha joogno, gabadha Majeerteen weeye, aan la degno kol weeye. Aniga adigu wallahi lacagtaan siinay, bilaahi tallaahi, ninkeen 200 intii caawa loo aruuri lahaa in adeer, aniga adigu gabadhaas aan la degno. Diini waxba ma qaban karo, waa asagaa wareersan aan ogahay.
Iska daaya, waaban idin dhihi lahaa lacagta dee
Wallahi bilaahi tallaahi gabadha aan la degno.
Ukaada walaala, muudgal, muudgal. Ninka la yidhaha Cabdiriyalow, gabadha horta gabdhaha meesha yimaada
Gabadha yaroo kubaraaca jooji, gabadh yaroo maskiina ulaad waa dhasha, aabaa tahay, dhibaato kugu imaan karto. Nin wax bartay iska dhaaf, hadda adi wax ku darsanaysid ku darsaniyaho, sooladan waxba ha leexin ee hore noo wad, gabadha waa la caawinayaaye.
Gabadhaas qolkii daar cala suga joogtaa.
Gabdhaha yimaada oo Soomaalida horta waxba kama duwana niow. Gobonimaduna waxa weeye inaynan gabadha maaragtay aynan meel u saarine, aanu dadka kala mid ahaano arrinteeda iyo baahideeda iyo waxqabadkeeda iyo caawinteeda. Cabdiriyalow, aan dadka kala mid ahaano.
Waayo hadday saa noqoto annagu ahaa, laakiin hadday sharaf
Balmudga horta, balmudga leo, gabadhaasu fiiri, maxkamaddii bay joogtaa, dadkaa Soomaaliyeed waa la joogtaa, cidna cid kama xigto. Labadiina laangaab, gabadhu markay degto sida haddaa majartana wax tidhaahdaan markaa dhaha, laakiin dadka waxa weye danyartaa iyo dadka waxa weye dhibaataysan iyo ka dhex baxa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. $100 usoo diri kartaa, 50 usoo diri kartaa, 200 usoo diri kartaa. Fadlan gabadha lala caawiya, cunuga indhihiisa saa u badbaadino oo dhaktar loo geeyo. Moonsaha waxaa kusoo diri kartaa kusoo dira, seelaha oo Ifraax waxaa ku diri kartaa ku dira. Aan cunug yarka ah u naxariisano si Ilaahay noogu naxariisto. Cay ma laha, kaftan ma laha arrimahan oo kale. Cali Isaaq, Cali Isaaq.
Dad badana tigaaga i weydiiyey usha qofkii tig rabo.
Qofka laba luuqa dhiga Cali Saaq, $1 igu soo dirta nambarka UK, $1. Qofkay Cali Saaq u qoran tahay $1 oo jaarid kusoo qortay bas ay soo dirtay $1 waay. Baybalka waa taqaanin, baybalka qofkii baybalka wax usoo diraya gabadhaas hooyada ah lacag uma baahna, idin lama dhib waxna siiya oo way xishooya, laakiin annagaas dhahnay maadaama meesha ay timid cadow yeelatay, ninkuna saa aragteen u hadlay, wixii loo diri karaa loo diro. Furashan faatixada ayaa akhrinaynaa. Furashan 56 56 00. Waa liibaanaysaa adduunya aakhiro, cunuga gacan ka geyso.
Daahirow, anigana wiil oo $100 iigu soo diray, wiil kalena 50 uu iigu soo diray, Sucdina 50 iigu soo dirtay, 200 aa wahaya ayaa gabadha.
200, maasha Allah.
Wiilkaasna wuxuu dhahay shalaa lay dil rabay, xabadaa layla soo baxuu dhahay, sadaqadaasaana ku badbaada, ma fahanti? Waan igu xiran uu dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Khayr Allah ku yeedhe.
Haye, gabadhaasna waa kan wuxuu dhahay.
Khayr helo khatarka ku dheh.
Waaya,
Faatixada wax walbay badbaadisaa.
200 saasaan ku haynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alla fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina.